Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xarunta barbaarta agoomaha ee Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, ayaa si wada jira deeq hilib khayrina u gaarsiiyey 200 oo qoys oo ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ka mid ah deeqaha la bixiyo munaasabadda Ciidul Adxaha ayaa la gaarsiiyey qoysaskaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, isagoo faahfaahin ka siiyey wasiirka deeqdan hilibka ah ee loo qaybinayo dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami. Ka mahad celiyey islamarkaasina soo dhoweeyey dadkii iyagu la gaarsiiyey deeqdaasi.
Maanta waxaa halkan noogu timid alla hadaaye wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinde Gaandi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday ugu heelan tahay arrimaha bulshada, gaar ahaan sida dadka jilicsan ay ugu heelan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, wasaaradda shaqaalaheeda oo ay hormood u tahay wasiirka maxeede arrimaha qoyska iyo bulshadu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay madax dhaqameedkii maxeede beeshan, khaasatan dadkan danyarta ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan uga mahadnaq.
Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Kuweydiga ayaa isaguna dhankiisa sheegay in deeqdan lagu talagalay in munaasabadda Ciidul Adxaha ay kula ciidaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
من خلال دعمها للمجتمع صوماليلاند عبر لجنة أفريقيا للإغاثة، نفذت هذا العام ما يقارب 7000 أضحية في مختلف صوماليلاند، بالإضافة إلى 150 بقرة.
Maarata shaqogelinta, waxaa sharaf noo ah inaanu halkan nimaadno xaafadda Daami oo runtii wasiiraddu ay runtii noo soo gudbisay inay maaragtay laga qayb qaato adaaxidan jirta. Marka insha Allah arrintaas wanaagsan ee aanu maanta usoo tagnay, waqtina waqtiga kulli yahay uu yahay hadda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ciid mubaarak. Waxaa farxad ii ah inaan maalintii ugu dambeysay Ciid al Udxaa Ilaahay uu ii qadaro inaan idinku soo beegmo, iyadoo safarkaygu uu shalayta ahaa aan dalka ku soo galay. Waxaan Eebbe mar labaad ugu mahad celinayaa in hay-adda Kuweytiga oo aan hore ugala hadlay xaafadda Daami in aanu wada tagno oo ay gacan iga siiyaan, inaan airportka kula kulmay iyagoo markaa yimi, isla markiiba aan dacwadaydii u gudbiyey iyo maxaad u qabateen xaafaddii, kabacdina ay iga aqbaleen 150 neef oo lo ah oo maanta gaadhigan ku jira in xaafadda aanu Ciidal Udxaaga aawadeed aanu la wadaagno oo aanu u qaybinno biidnillaahi raxmaan, iyagoo oo aanay intaa ku ekayn ee insha Allahu tacaala aan jecelahay inaanu wax badan anigiiyo iyaguba aanu xaafaddan ka qabanno. Runtii maaha muhiimadayda oo keliya, waa muhiimadda qaranka run ahaantii in aanu dadka danyarta ah ee nugul aanu wax u qabanno. Runtii xaafadda Daami waxaa ku badan dadka danyarta ah ee nugul ayaa ku badan. Sidaa aawadeed ayay anagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha qaranka aanu uga bilaabaynaa inaanu kaalintayada koobaad aanu xaafadan siino ama aanu gacan laxaadla siino. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasada ARC ayaan u mahad celinayaa dhammaanteed oo lagu hogaamiyo dalka Kuwait iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jawaabta degdega ah amiirka amase mas-uulka maanta ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo la-aantii aanay jaaniskan degdega ahi inoo suuro gasheen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan.